Jaamacadda Soomaaliya kuliyaddii dhaqaalaha aniga oo dhigta semester saddexaad ah baa waxaa dhacay burburkii dalka.
Waraysigan gaarka waxaan la yeelan doonaa Xasan Shire Abgaal. Waxa uu soo ahaa 4tii sane ee lasoo dhaafay wasiirka maaliyadda iyo mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Deni. Sanooyinkaas waxa uu ahaa foolaadka golaha wasiirada. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa gaarka ee isku xidhayey.
Xasan, wasiirka amnigaa joogay, guddoomiyihii guddiga ciidamada qoridana adaa guddoomiye u ahaa, wasiirkii howlaha guud iyo gaadiidka oo waddooyinkaa joogay, guddigina adaa madax u ahaa, guddiga dhaqaalaha oo wasaaradda aadina waa joogtay. Marka ahna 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 bay ahayd sababta gaarka ah ee madaxweynaha iyo Xasan isku xiraysay. Ma kooxaysigii horaa, ma wax gaaroo markaa mise kalsooni gaara madaxweynuhu kugu qabay?
Nin kalsooni anu ma qabo, kalsooni aan wasiirada ku qabin inuu igu qabay ma qabo.
Laakiin wadooyinka Adaa saxiixay.
Waa la socday. Lacagta aniga iyo wasiirka kala saxiixay.
Heshiisyada adaa galay.
Ikaada madaxweyne, anu dhinaca lacagtan ka saxiixay, aniga iyo wasiirka kala saxiixanayna sooma ujeedin.
Janaayo 2019-kii Puntland hoggaanka ayaa isbedelay. Siciid Deni ayaa madaxweyne noqday. Xasan iyo saaxiibadiis ay isku deegaan ka soo jeedaan ayaana la aaminsan yahay inay dhisteen oo ay dhaqaale ku taageereen Siciid Deni. Maxay ku doorteen?
Siciid Deni wuxuu ahaa, sidaan u arkayay Cabdiraxmaan Faroole markaas raggii meesha u tartamayey, qofka markaa ugu mudan markaas sidaan u arkayay buu ahaa, qof aan u arkayay markaas.
Waxaan haynaa xogo caddaynaya in lacaga aad ku darsateen adiga iyo shakhsiyaad kale Siciidda nololihiisii oo aad ku taageerteen.
Waa waxyaabaha suuqa weeye, wax jira maaha.
2009 haddaad wax ka dhistay Cabdiraxmaan Faroole, dhismaha muxuu kuu gooyey? Maxaa ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday horta siyaasadda dee mar walba waxaa imaanaya.
Marka aad joogto Puntland, layaab male inaad maqashid Aaranjan. Ma urur iyo xisbi siyaasadeed oo jira mise waa koox qabiil ah oo isku tegey? Xasan Shire Abgaalse ma ka tirsan yahay kooxdan oo 4tii sane ee lasoo dhaafay saaxada si weyn uga muuqatay?
Niyahu markaas horta Aaranjan anigu hadda ka hor mar baan ka hadlay. Waa dambe dad badan oo dadka lagu tiriyo, horta reer nugaaleedka lagu tiriyaa, dad badan oo reer nugaaleed ahoo ma nihin ma nihin lehna waa dambe waa arkay.
Laakiin kooxo kala dana oo isku tegay, sida hadda carab ku dhufato, waxaad waa siyaasiyiin gobolka Nugaal ah. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas buuggiisa wuxuu ku qoray koox la yidhahdo Dhashi Shaydaanka oo Aaranjan oo kooxaba isku tegay ah oo marba noocyo usii kala baxa. Sida hadda aad sheegaysid waxaad tiri waa koox deegaan gaara oo siyaasadda iyo waqtiga uu mideeyey, marba noocna ay noqonaysa. Hadda imse xubnood way Aaranjan?
Wallaahi niyo horta Cabdiweli buuggiisaas hadde anugu raggii ka hadlay ma ahaynoo odaga isagaa garanaya nooca uu sheegayo, wuxuu sheegayo.
Oktoobar iyo Nofembar sanadkii 2019-kii mawjado siyaasadeed ayaa hareeyey Puntland. Xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Deni ayaana go'aansatay in baarlamaanka laga dhigo mid rabitaankeeda oo keliya ku taageera.
Kuma jirin, marna ma dhexdhexaadin.
26-kii Oktoobar
Madaxweynaha baarlamaanka
uu ka yimid, su-aal baa la weydiiyey, soo kasoo xanaaqay, wuxuu yimid wasaaradda maaliyadda soon madaxtooyada tegin. Maxaa gaara oo markaasaa ka wada hadasheen?
Awal baa waxaa ahayd ballan inaa markuu ka soo baxo baarlamaanka uu yimaado wasaaradda maaliyadda.
6dii Nofembar 2019-kii xarunta baarlamaanka Puntland ayaa la weeraray. Saraakiil ciidan oo ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa howlgalkaas hogaamiyey. Xasan Shire qaybtiisa maxay ahayd?
Habeenkii baarlamaanka la weeraray, Jimcaale, Muxiidiin Gacmay, in ciidamo ay wateen oo adigana aad wada hadlayseen inay baarlamaanka weerareen, guriga guddoomiyahan ciidan la duldhigay, kan madaxweyne ku-xigeenkan ciidan la duldhigay, Xasanna uu focal point u ahaa.
Waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan, waa been.
66da xildhibaan ee baarlamaanka Puntland maalmahaas intii mooshinka abaabushay ama saxiixday, wax lacagoo Xasan uu gacantiisa ka siiyey ma jirto?
Ma jirto.
Dhammaadkii 2020-kii Puntland waxaa laga joojiyey lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. Maanta lacagta wareegta ee deegaanadaas waa midda danabaysan. Ma qirsan yahay Xasan Shire inuu mas-uul ka yahay dhibaatada baaxadda weyn ee maanta taagan?
Wallaahi niyahow, dee horta ibni aadanka Ilaahay baa abuura oo qalad wuu gelayaa, laakiin lacagta systemka ay ku burburtay isma lihi qalad aniga Xasan Gooni ii ah bay u burburtay, isma lahayn reer Puntland.
Laakiin deegaano dhan lacagtood in loo rogo telefoon lacag ku jirta iyo lacag dollar oo annaga aan lahayn, shilin Soomaaligana meesha laga saaro, dayac weyn maysan ahayn?
Wax badiil ah oo ka duwan oo lagu xallin karin ma jira. Wax alla oo la rabo in lagu xaliyo waa la isku daya in lagu xaliyo.
Desembar 2021-kii dagaalo galaaftay nolosha in ka badan 50 qof oo reer Puntland ah.
Ayaa ka dhacay Boosaaso, kaasoo dhex maray ciidamo ka wada tirsanaa Puntland.
Niyo dee dagaalkaas wuu accident buu ahaa, su u dhacay accident buu ahaa, laakiin
Saacad wasiir, ciidan laga soo saaray Tukaraq oo Boosaaso la geeyey oo Puntland oo ciidanka Daraawiishta ayaa jiray, sax? Oo magaaladan Boose la geeyey si aad u fuliyaan amarkii dowladda, sida hadda aad ii sheegayso. Si kadisa marka wax ku dhaceen, see ku noqon kartaa ciidanka Tukaraqta laga keenay Boose la geeyey?
Wallaahi niyo hadee horta wasiirkii amnigana maahi.
Si aad u arkaysa, laakiin sida loo xaliyay madaxweynuhu arkay, sax mise?
Dee waxa Cali Khaliif Galaydh ninkii la oran jiray mahmaadiisii, dameer damadii ninka degay danbuu mooday, soo ma ahayn?
2019 ilaa May 2022 xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa ahaa mid dhaawacan, mararka qaarkoodna maba jirin wax wada shaqayn oo dhinacyada u dhexaysa, taas oo ay gobolladaasi ku waayeen mashaariic horumarineed. Maxay ahaayeen waxa laysku hayay iyo ubuucda khilaafka federaalka iyo Puntland?
Dee kolley wasaaradaha mar walba shaqooyinkooda waa socdeen, laakiin madaxda guud oo madaxweynaha iyo markaas Siciid Cabdullaahi iyo ninka la yihahdo Farmaajo iyo aan isleeyahay aragtidooduna waa kala fogeyd. Waxyaabo tabasha oo Puntlandna waa jireen baan isleeyahay aniga.
Marka inaad Jubbaland danteeda ilaalisaan, tan Puntlandna ay ku xirnaato Jubbaland, sax baa u arkaysaa?
Tan Galmudug baan ilaalinaynay, Koonfur Galbeed baan ilaalinaynay, mid walbaan ilaalinaynay.
Puntland iyo Jubbaland tan iyo 2011-kii cilaaqaadkooda siyaasadeed ayaa xoogganaa. Maxay yihiin dunta gaarka ee Puntland iyo Jubbaland isku xiraya?
Walahi ni adugu haddaad rabtid inaad tiraahdid deegaan ahaan dadka xagga kasoo jeeda xagga kasoo jeeda waa isku deegaan, haddaad rabtid inaad tiraahdid dee waa dhahaysaa runtii xaqiiqiyan.
May 2022 Siciid Deni iyo xertiisii siyaasadeed waxa ay galeen loolanka madax raadinta ee Villa Soomaaliya, laakiin 15-kii bishaas natiijada doorashada ayaa lagu dhawaaqay, Siciidna waa laga guulaystay.
Ma garan karo wax aan ku khasaarnay.
Inay ku taageeraan doorashadii May oo aad isdhistaan markii hore qorshaha kuma jirin?
Way jirdhay, waynana dhiseen, waana laka adkaada bas.
Waa sax in idinka adkaaday?
Soo lagama adkaan, madaxweyne 65 cod buu helay.
Hadda khilaafka Puntland iyo federaalku waxa uu joogaa heegada sare. Maxay weeday oo ka carootay hooyada federaalku xilligan oo wakhti bilow ah ay joogto dowladda federaalka?
Niyow ma garan karo. Xasan Sheekh sida Cabdulaahi Deni waxaan hubaa anigu waa soomanahaye, hadduu kursiga waayo madaxweynaha, qofka labaad oo uu la rabay inuu Xasan Sheekh ahaa.
Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuu doonayo in doorasho ka qof iyo coda ka qabto Puntland bishan ugu soo socota ee May, laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaa dood ka qaba nooca doorashada iyo sida loo agaasimay, kuwaas oo uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal.
Simple, sidaa ha la yeelo, sidaa ha la yeelo, telefonka madaxweynaha lagu amraya waa qodob. Diiwaangelinta socotaa siday u socoto waa diiwaangelin hubaysan.
Garowe 6dii February isdiiwaangelinta oo la rabaa in la qabto ayaad awood ciidan u adeegsateen oo magaalada dagaal ka riday. Weliba Xasan Shire inuu ciidankaas isagoo hogaaminayo isku dubariday ayaa la aaminsan yahay.
Sideedana haddeeraan kuu sheegayaa, haddii dastuurka la diido awood ciidan cid diidi ka dhaama jirto. Haddii dastuurka la diido, Xamar baa ka dhacaysa waagi dhoweyd.
Muddo kororsi ayay siyaasiyiin badan ku eedeynayaan madaxweyne Deni inuu doonayo si uu 2026-ka mar kale ugu tartamo jaga madaxweynenimada federaalka.
Hadda warka adiga labadeena inu ka dhexey war soo maaha. Sidaasoo kalean aniyo Siciid warkaan isku niri inuu igu yiri sidaas anigaa jooga oo sheegaya Xasan ahaan.
Ma ka hirgelaysaa Puntland?
Ma dhici karto.
Hadday hirgasho maxaa dhacaya?
Isagoo hirgeli kartaa dee, haddaysan sharci ahayn isagoo hirgeli kartaa. Waxaan sharci ahayn hadday dhacdo, waxaan sharci ahayn baa dhacaya. Maxaa kaloo jiri kara, ii sheeg.
Sebtembar 2022 madaxweyne Deni ayaa xilka ka qaaday Xasan Shire. Hurgumooyinka ka dhashay doorashadii dhacday May sanadkaas ayay dad badan ku sababeeyaan arrinta xilka qaadista, laakiin Xasan ayaa sheegaya mid taasi ka duwan.
Niyo horta kelmadda shuraakada ah maaragtay anugu ma fahmi karo, kelmad macno le maaha, shuraaka maaha.
Laascaanood waa xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Waa maxay aragtida Xasan Shire?
Waxay ku dhammaanaysaa wixii malagood galo markuu dhintaan in Dhulbahantana dhulkiisii helayo, Isaaqna dhulkiisii ku noqonayo. Malakamowd uun iyo in dad dhintaaneen uun iyo Muuse inuu dembi sii siyaadsado, intaa uun bay ku dhammaanaysaa. Laakiin shakigagama jiro xero Dhulbahante inay iyagu taladiisa iyo maamulkiisa ay yeelanayaan.
Xasan Shire ma yahay musharax madaxweyne oo u taagan doorashada madaxtinimada ee Puntland ee 2024-ka? Haddii doorashada ay dhici weydo, maxaa dhacaya? Su'aalahan iyo kuwo kaleba waxaad kaga bogan doontaan Waraysigan agaarka ee aanu la yeelanay Xasan Shire Abgaal oo soo noqday wasiirka maaliyadda ee Puntland 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Waraysigu waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.